Inkastoo heerka kobcinta uu laga wada hadli karo. Afhayeenka wasaaraddaasi Ismaaciil Bakha'i ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu ku sheegay in xaqa Iiraan ay u leedahay tamarta nukliyeerka ee rayidka aan laga qaadi karin iyadoo la adeegsanayo cadaadis ama dagaal. Wuxuu xusay in Iiraan ay sii wadi doonto kobcinta uraniumka iyadoo ku salaysan baahideeda, waxaana uu tilmaamay in xaqaasi uu yahay mid aan layska indhitiri karin oo aan la dafiri karin. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxay sheegtay inay ka go'an tahay in la gaaro go'aamo la xiriira barnaamijkeeda nuclearka, gaar ahaan inay hoos u dhigto tayeynta tamarta, laakiin gebi ahaanba aysan joojin doonin. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xilligan wadahadallo ay ku leeyihiin magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan General Casim Muniir oo ah taliyaha guud ee ciidamada waddanka Bakistan, oo isagu galabtay gaaray magaalada caasimadda u ah waddankaasi Iiraan ee Tehraan, waxaana la sheegay in laga wada hadlayo qorshayaasha xabad joojinta. Waxyaabaha Iiraaniyiintu ay soo bandhigeen ayaa waxaa ka mid ah, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Reuters, in Iiraan ay diyaar u tahay in maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuus ay maraan dhanka Cumaan, laakiin dhankooda aysan marin, taasi oo lagu macneeyey inay tahay hindise ay ku doonayso in wadahadalladu ay ku dhacaan. Sidoo kale Iiraan waxay dalbanaysaa in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan, laguna soo dara xabad joojinta. Ilowareedyadu waxay sheegayaan in laga yaabo Iiraan inay ogolaato in maraakiibtu ay si xora uga gudbaan dhinaca Cumaan ee marinka Hormuus haddii la ogolaado xabajoojinta dhanka Lubnaan. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in soo jeedinta Iiraan ay ku xirnaan doonto sida Washington ay diyaar ugu tahay inay aqbasho dalabaadka Iiraaniyiinta ay soo gudbiyeen. Maraykanku dhankooda waxay qireen in la filayo wadahadalladu inay qabsoomaan maalmaha fooda inagu soo haya, gaar ahaan in ay ka dhici doonaan magaalada Islaamabad, sida ay sheegtay afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt oo goor dhaweyto saxaafadda kula hadashay magaalada Washington, gaar ahaan xarunta Aqalka Cad. Waa hagaag. Arrintu marka waxay maraysaa meel adag. Maraykanku dhanna ciidamo ayuu ka soo daabulaya oo markabka dagaalka ee weyn ee George W. H. Bush ayaa waxaa la sheegayaa in gobolku ku soo fool leeyahay, waxaana saaran ilaa iyo 6000 oo ciidamaha. Dhinaca kale, Iiraan maanta waxay soo saartay digniin iyo hanjabaad culus oo ku aadan inay xiri doonto gacanka Cumaan maraakiibta agmaraya ilaa iyo badda Cumaan iyo sidoo kale Baabalmandab haddii lasii wado go'doominta Maraykanku ay saareen dekadaheeda. Xaaladdu waxay u dhaxaysaa laba jiho, waa jiho colaad iyo jiho nabadeed, iyo qorshaha Bakistan ay wado inuu guulaysan karo iyo in kale. Waa hagaag. Haddaba waxaynu eegaynaa wargeysyada waddankaasi Turkiga, warbixinno kala duwan oo ay ka qoreen xaaladdan Bariga Dhexe ka aloosan, wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ee horay u fashilmay, dadaalada imika socda ee lagu doonaya colaadan in lagu soo afjaro iyo waxa khubarada Turkidu ay ka tiri. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Wargeysyada Turkiga ayaa ka warbixiyey xiisadda sii kordhaysa ee ka dhalatay ismarinwaaga wadaxaajoodadii Islaamabad, iyagoo iftiimiyey awoodaha nukliyarka ee Iiraan iyo marinka Hormuus oo ah kaararka cadaadiska istaraatiijiga ah ee gacanta ugu jira Teheraan marka la eego kororka xiisadda. Wargeyska Horiyaad ee Turkiga ka soo baxa ayaa sheegay in inkastoo duqeymaha cirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay beegsadeen barnaamijka nukliyarka ee Iiraan iyo burburka ballaaran ee kaabayaasha nukliyarka, haddana la aaminsan yahay in Teheraan ay ilaalisay qayb weyn oo ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay si loo soo saaro hub nukliyar ah. Warbixintu waxay sheegtay in weeraradu ay beegsadeen bartilmaameedyo badan oo la tuhunsan yahay inay la xiriiraan barnaamijka nukliyarka, oo ay ku jiraan shaybaaro cilmi baaris nukliyar ah, kaabayaal la rumaysan yahay in loo adeegsado horumarinta madaxyada gantaalada iyo xarun wax soo saar oo la beegsaday si loo carqaladeeyo silsiladda kobcinta yuraniyamka. Dhanka kale, warbixin uu qoray wargeeska Turkiga ee Miliyat ayaa sheegtay in go'doominta badeed ee Maraykanka uu ku soo rogay dhammaan maraakiibta u socda ama ka baxaya dekadaha Iiraan ay keentay in xaaladda marinka Hormuus ay sii adkaato, iyadoo ay jiraan hanjabaado Maraykan ah oo lagu beegsanayo maraakiibta jebisa xayiraadda iyo hanjabaado la mid ah oo Iiraan ay u jeedisay dalalka gobolka. Warqadda nukliyarka. Sida lagu sheegay warbixinta hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga IAEA, bishii Febraayo.
Wadarta keedka uraniumka Iiraan ee la kobciyey ee heerka 60% ilaa Juun 13-kii waxay gaaraysay qiyaastii 450 kilogaram, sida uu sheegay Ural Toga oo ah cilmi baare Turki ah kana tirsan xarunta daraasaadka Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRAM. Wuxuu intaas ku daray in sida ay qeexday IAEA, heerka laga gudbo oo aan la diidi karin suurtagalnimada samaynta walax nuclear oo qarax ah uu yahay 25 kilogaram oo uranium si heer sare ah loo kobciyey. Haddii kobcintiisana laga kordhiyo 60% ilaa 90%, waxaa la heli karaa walxo kala go'i kara oo ku filan soo saarista qiyaastii sagaal madax oo hubka nuclearka ah. Qadarkan uraniumka la kobciyey wuxuu ka dhigan yahay in Iiraan ay haysato walxo ceeriin oo lagu soo saari karo in ka badan hal madax gantaal nuclear ah, balse tani waxay u baahan tahay marxalado kale sida naqshadaynta madaxa gantaalka iyo yarayntiisa, ayuu yidhi Toga. Falanqayaashu waxay aaminsan yihiin in uraniumka la kobciyey heerka 60% uu gaari karo heerka hubka nuclearka muddo hal toddobaad gudihiis ah, taas oo Toga u arkay mid farsamo ahaan suurtagal ah, maadaama kor u qaadista kobcinta ilaa 90% ay u baahan tahay oo keliya in la xiro farqi yar marka la eego aragtida fisigiska kalogo'a nuclearka. Sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka, hadda ma jirto caddeyn dhab ah oo muujinaysa in Iiraan ay waddo howlo cusub oo kobcinta uraniumka ah, iyadoo walxaha kala go'i kara ee hadda jiro lagu kormeerayo nidaamyo dayax gacmeed. Ismariwaaga Hormuus. Genaraal Mehmed Okan oo hore uga mid ahaa ciidamada Turkiga ayaa u sheegay wargeeska Maliyad in rajada laga qabo in la gaaro heshiis ku saabsan marinka Hormuus ay marxaladan noqotay mid adag, isagoo xusay in Maraykanku uu u dhaqaaqi doono xalinta arrintan isagoo adeegsanaya awoodda. Dhanka kale, wuxuu sharxay in Iiraan ay isku dayi doonto inay horumar ka gaarto iyada oo adeegsanaysa isbahaysyo iyo qalab juqraafiyeed, iyadoo isku dayeysa inay saameyn ku yeelato Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo ka faa'iidaysanaysa kala duwanaanshaha aragtiyada ee ku jira isbahaysiga reer galbeedka. Generaalka howlgabka ah ayaa tilmaamay in ikhtiyaaraadka duqaynta Maraykanka uu weli jiro, maadaama Washington iyo Tel Aviv ay u adeegsan karaan awoodda aalad isbeddel looga dhaliyo Iiraan iyo dalalka gobolka, inkasta oo ay u badan tahay in tillaabooyinkaas aysan keeni doonin natiijooyin go'aan qaadasho leh. Dhankiisa, professor ku takhasusay arrimaha sharciga ee jaamacadda Yildirim Bayezid ee Ankara, Yogel Agera, ayaa adkeeyey in ka hortaga maraakiibta ganacsiga ee u socda ama ka imaanaya Iiraan ee marinka Hormuus uu yahay fal sharci darro ah oo uu sameynayo Maraykanka, islamarkaana tani ay sidoo kale khusayso dalalka taageera. Aqoon-yahanku wuxuu intaas ku daray in tallaabada keliya ee sharci ah ee Washington ay qaadi karto ay tahay inay qaado tallaabooyin looga hortegayo weeraro suurtagal ah oo lagu qaado maraakiibteeda ganacsi oo keliya, isagoo xusay in Iiraan sidoo kale aysan xaq u lahayn inay qaado canshuur toos ah oo lagu maro marinka, maadaama maritaanka marinbiyoodka uu ku salaysan yahay mabda'a xorriyadda. Kalsooni darro. Marka laga hadlayo suurtagalnimada in la helo is-afgarad u dhexeeya dalabka Washington ee ah in gebi ahaanba la joojiyo kobcinta uraniumka iyo mowqifka Teheraan ee ah in lasii wado iyadoo la dhimayo heer hoose, Toga wuxuu sharxay in ay jirto xal dhexe oo qayb ahaan ka muuqday heshiiskii nukliyeerka Iiraan ee 2015-kii, kaas oo dejiyey in xadka kobcinta uu ku ekaado 3.67% cabirka keedka, isla markaana xoojiyey hababka kormeerka. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu tilmaamay in aan la xallin karin qalalaasaha qotada dheer ee kalsooni darrada ee dhinaca Iiraan oo ka dhashay saamaynta dagaalka, taasoo ka dhigaysa in is-afgarad siyaasadeed uu aad u adag yahay iyadoon loo eegin qaacidooyinka la soo jeediyey iyo xalalka farsamo. Dhanka kale, madaxa waaxda xiriirka caalamiga ah ee jaamacadda Dumlupinar, Xusudiim Inaaj, ayaa u sheegay wargeyska Milliyet in go'doominta Maraykanka ee Hormuus ay ujeedadeedu tahay cadaadis lagu saaro Iiraan si loogu qasbo inay samayso tanaasul dheeraad ah, isagoo tixgeliyey in dhibaatada ugu weyn ay tahay kalsooni darada labada dhinac. Haddii rabshaduhu sii kordhaan, xaaladdu waxay si buuxda uga bixi kartaa gacanta, ayuu yidhi, isagoo intaas ku daray in inkastoo ikhtiyaarka kororka militari uu weli miiska saaran yahay, haddana sii socoshada xabajoojinta ay u badan tahay. Cabdifataax Mariid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu mahadsan yahay. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee koonfurta Lubnaan. Dagaallo culus ayaa halkaasi ka soconaya. Goor dhaweyto militariga Israa'iil waxay qirteen khasaare soo gaaray ciidankooda kadib markii gantaal uu ku dhacay goob ay ku sugnaayeen. Netanyahu isagoona ku hanjabaya dagaalka inay sii wadi doonaan, inkastoo golaha wasiirada Israa'iil xilligan kulan ay ka leeyihiin xabad joojin ku meel gaar ah, bacdama Iiraan ay ku adkaysanayso in la joojiyo dagaalka koonfurta Lubnaan. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka koonfurta Lubnaan, aynu eegno war hadda soo dhacay. Wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in Iiraaniyiintu ay diideen codsi ka yimid dhanka Maraykanka oo la xiriira 2 toddobaad in lagu daro xabad joojinta dagaalka. Iiraaniyiintu waxay diidan yihiin dagaalkan sidaa inuu ku dhammaado. Waxay doonayaan, sida khubarada Iiraaniyiintu ay sheegayaan, in si buuxda loo gaaro heshiis damaanad qaadaya dib dambe inaan loo soo weerarin. Laakiin waxaa laleeyahay waxaa jira hindise Israa'iil ay hoos ka riixayso oo ah in sidan lagu kala joogo, xilliga la doono Iiraan markaasi la weerari karo. Laakiin Iiraaniyiintu way diidan yihiin arrintaasi. Waxay leeyihiin haddii heshiis la gaarayo, waa in heshiisku noqdo heshiis dhammaystiran, haddii kale dagaalku inuu sii soconayo. Hagaag, koonfurta Lubnaan aynu eegno. Inkastoo ay socdaan iska horimaadyo culus, haddana waxaa socda dadaal la xiriira in wadaxaajudadan u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka in lagu soo daro Lubnaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan haddii aynu eegno, gaar ahaan macluumaadka la xiriira xaaladahani, wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay saraakiil Israa'iiliyah oo sheegaya in Israa'iil ay ka fiirsanayso xabajoojin kumeel gaar ah oo ka hirgesha Lubnaan. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa tilmaamay in xabajoojintan la filan karo xitaa in ay dhaqan gasho maalinta Khamiista. Dhinaca kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ee wararka ayaa waxay sheegtay in golaha wasiirada Israa'iil kulan caawa ay ka leeyihiin arrintan, laakiin waxaa la sheegayaa qaar ka mid ah golaha wasiirada Israa'iil in ay muujinayaan diidmo ay ka soo horjeedaan xabajoojinta. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa waxaa la sheegayaa in isaguna uusan ilaa iyo hadda ka jawaabin hindisaha la xiriira dagaalka in la joojinayo oo dhanka Maraykanka cadaadis uu ka haysto Israa'iil. Ilowaradeed waxay kaloo sheegayaan in Xisbullah ay ka war sugayso dhanka Iiraan oo keliya, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil aysan waxba ka maqlayn. Dhanka dagaalka haddaynu eegno, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta wuxuu baahiyey in militariga Israa'iil.